Dood cilmiyeed kulmisay warbaahinta gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta ururada maxalli oo ay soo qabanqaabisay dallada UNITA ayaa lagu gorfeeyay sidii loo hirgelin lahaa ilaacad madax bannaan oo iyadu ku hadli doonto afka arrimaha bulshada, taasi oo ay warbaahinta kale kaga duwanaan doonto arrimaha siyaasadda oo aanay gebi ahaanba ilaacadani ka hadli doonin, laakiin ay xoogga saari doonto arrimaha bulshada, taasi oo ay ku tilmaameen sidii sare loogu qaadi lahaa gobolka Togdheer oo isagoo ah mid wakhtigani u baahan, waa siday hadalka u dhigeene. Munaasabadani dood cilmiyeedka ayaa markii ay soo gabagabowday warbixin ka siiyey TV-ga Bulsha guddoomiyaha dallada UNITA Marwe Saynab Yuusuf Cabdi, waxaana ay u dhignaa hadalkeedu sida tani.
Doodii halkan aan ku qabanay ee ku saabsanayd haddii aynu furanno idaacad madax bannaan haddaynu nahay gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaayey, maxay ku soo kordhin kartaa ee horumara bulshada gobolka u bandhignay ama maxaan ku dhahday dee saxaafad iyo dadkii ka turjumayay arrimaha bulshadaba way joogaan. Waxaanu ugu bandhignay in ay ka idaacadda ay ka waxay kusoo kordhinayso dhinaca waxbarashada oo kale, dhinaca caafimaadka oo kale, dhinaca horumarka gobolka oo kale, dhinaca sportska iyo dhalinyarada, dhinaca fanka iyo suugaanta, yacnigii maxaa gobolka maxay uga kordhin kartaa gobol ahaan, maxay idaacaddaas haddii aynu furanno maxay ku kordhin kartaa?
Oo gobolka Togdheer yeesho, anigoo markii horeba anigu mikrofoonka u qaaday si ay reer Burco u yeeshaan idaacad. Waa Cabdiweli Awdiriye, idaacadda wareegta Raadiyaha Burco.
Sidoo kale waxaa isna warbixin gaara siiyey TV-ga Bulsha Xuseen Laki Maxamed Maxamuud oo isagu ahaa isku xidhaha dood cilmiyeedkani, waxaana uu yidhi:
Wuxuu kaga duwanaan doonaa weeyaan siyaasad mid aan shaqo ku lahayn ee shaqo ku leh waxbarashadii, caafimaadkii, sportiskii iyo isku xidhkii bulshada. Wuxuu sii dayn doonaa barnaamijyo waxbarasho iyo qaar caafimaad iyo qaar suugaaneed iyo xayeysiiska arrimaha ganacsiga ee bulshada. Waa marka waa radio isagu ku tacalluqaya uun arrimihii bulshada, laakiin aan saamayn ku yeelanaynin waxaan loogu yeedho siyaasad oo tamaanta ummadda xiijisaya.
Si kastaba haatee, dood cilmiyeedkan ayaa ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa ilaacad madax bannaan oo ku hadli doonta afka arrimaha bulshada, taasi oo qaar ka mid ah xubnihii warbaahinta iyagu ka soo qayb galay munaasabadani taageero ballaadhan siiyey, halka qaar ka midana ay ka soo horjeesteen oo ay ku tilmaameen mid aan wakhtigani loo baahnayn. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.